لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي لغتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الخامس الطقس. Darsiga shanaad, cashirkii shanaad wuxuu ku saabsan yahay الطقس, waa cimilada. Daqsiga cimilada ayaan ka hadlaynaa. Kayfa الطقس اليوم? Maanta waa sidee cimilka ama cimilada waa sidee? Kayfa aljawu oo kale waa. Ashamsu waa qorax. Ashamsu qoraxda la yihahdaa. Aljawu muctadilun, aljawu jawiga, muctadilun. Kayfa الطقس اليوم? Aljawu muctadilun, jawiga wuu siman yahay, macnaa muctadil waa dhexdhexaad, jawiga waa iska dhexdhexaad waa. Alyawma mushmisun, maanta waa maalin qorax leh. Alyawma mushmisun waa maalin qoraxayd. Aljawu jawiga daafi'un waa mid diiran, daafi waa diiran. Alhawaa'u hawadii muncishun waa mid carfaysa, macnaa udgeysa, neecaw leh. Hawada waa neecaw ay leedahay, marka waa hawa maaragtay carfaysa, muncish. Aljawu xaarun, jawigu wuu kulul yahay. Aljawu baaridun, jawiga waa qabow, jawiga qabow waaye. Darajatu alxaraarati murtaficatun, heerkulka uu kacsan yahay. Darajatu alxaraarati macnaa heerkulkii, murtaficatun waa mid saraysa waa ka. Darajatu alxaraarati munkhafidatun, heerkulkii markaa uu hooseeyaa, baraf ayaa dhacaya, qabow waa zaa'id. Alriyaaxu shadiidatun, alriyaaxu dabayshii, shadiidatun waa mid daran, aad ay u daran tahay dabaysha. Alardu mubtallatun, dhulka uu qoyan yahay. Alardu mubtallatun, dhulkii wuu qoyan yahay markaa. Undur fiiri, ila asamaa'i samada fiiri. Undur eeg, ila asamaa'i samada. Undur ila asamaa'i samada fiiri. Assamaa'u saafiyatun, assamaa'u saafiyatun, samada waa saafi, manaa saafi waa samada. Assamaa'u malii'atun bisuxubi, halkaana assamaa'u samadii, malii'atun bisuxubi daruur ayaa ka buuxda, caad. Samaa'u waa cirka, cirka marka sama waa sooma. Assamaa'u samadii ama cirkii, malii'atun bisuxubi daruur ayaa ka buuxdo, caad. Addabaabu kathiifun, addabaabu kathiifun waa mid badan, kathiif mid badan. Dabaab waxaa la yidhahdaa ceeryaamada, caadkaas mujeedaa oo macnaa qaaca camal asa, qaacaasi waxaa la yidhahdaa ceeryaamo, macnaa dabaab ayaa la yidhahdaa, waa ceeryaamo. Ceeryaamo ayaan u naqaanaa, waa xilliga aroortii oo kale ama meelaha qabowga ka kale ayay ka dhacdaa, isma arkaayo. Marka baabuurkii leer ayaa u daaran, gaariga leer ayaa shidan. Addabaabu kathiifun. Athalju barafkii, yatasaaqadu wuu soo dhacdhacaya. Athalju yatasaaqadu wuu soo dhacayaa, wuu soo daadanaya. Assamaa'u cirkii, tumtiru way da'aysaa, macnaa cirkii wuu da'ayaa, roobkii wuu da'aya, macnaa cirkii ayaa da'aya. Xiwaaraatun sheekooyin, qasiiratun gaagaaban. Xiwaaraatun qasiiratun sheekooyin gaagaaban. Sacdun aljawu xaarun, jawiga wuu kulul yahay. Aljawu xaarun waa mid kulul. Samiiru istaxima bimaa'in baaridin, ku qabayso biyo qabow. Istaxima bimaa'in baaridin, biyo qabow ku qabayso, macnaa biyo, cafwan, ku qubayso bimaa'in baaridin. Istaxim macnaa musqulayso, waa musqusha, istixmaam waa musqulayso, bimaa'in baaridin. Aljawu jawigii, xaarun waa mid kulul, jawiga wuu kulul yahay. Ilbas xiro, malaabisa khafiifatin dhar maaragtay fudayd ah xiro. Ilbas xiro, malaabisa khafiifatin, malaabisa dhar, khafiifatan oo fudud. Aljawu baaridun, jawiga waa qabow. Ilbas xiro, malaabisa thaqiilatan dhar culusna xiro markaa. Aljawu baaridun, jawiga wuu qabow yahay. Istaximii bimaa'in saakhinin, biyo markaasi kuleel ah ku qubayso. Istaximii bimaa'in saakhinin, biyo kuleel ku qubayso. Nacam, istaximii ku qubayso, bimaa'in saakhinin biyo maaragtay oo kulul. Alqawaacidu altadriib alawal, qaacidooyinka tadriibka ugu horeeya. Iqra' ilamhilata ataaliyata, miithaalada soo socda akhri. Miithaaladan waa mufrad, macnaha kelikeli waaye, kadibna markaa jumlo ayaa laga dhigayaa. Wuxuu leeyahay jawun waa jawiga, Aljawu xaarun, jawigu kulul yahay. Daqsun, addaqsu muctadilun, macnaha jawiga waa iska dhexdhexaad, cimilka waa iska dhexdhexaad. Samaaun waa cirka, assamaau saafiyatun, cirka waa saafi. Thaljun baraf, athalju yatasaaqadu, barafkii wuu soo dhacdhacayaa. Dabaabun waa ceryaamo, dabaab, addabaabu kafiifun, ceryaamadu way badan tahay. Xurun, xarun kulayl, alxaru shadiidun, kulaylku wuu daran yahay. Abun waa aabe, alabu aabaha, qawiyun waa mid xoog leh. Ummun hooyo, alummu hooyada, latiifatun waa mid jilcan. Jaddun waa awoowe, aljaddu cajuuzun waa mid cajuuza, macnaa oo duq ah. Ardun waa dhul, alardu mubtallatun waa mid qoyan. Intaasi sida ayaad u akrinaysaa. التدريب الثاني فصول السنة الصيف والخريف والربيع الشتاء. Tadriibkan waxaan ku baranaynaa sanadka bilaha, macnaha si u kala qaybsan yahay. Sanadka waa afar fasal. Fusuusha sanadka marka afar ayay noqonayaan. Asayfu waa jiilaalka, alkhariifu waa dayrta, alrabiicu waa guga, ashitaau waa xagayga. Iqra'i alamhilata altaaliyata, aqri miithaalada soo socda. Aljawu jawiga, xaarun waa mid kulul. Fi sayfi xilliga maarka jiilaalka. Darajatu alxaraarati murtaficatun waa mid sarraysa. Fi sayfi jiilaalka, macnaha heerkulka aad ayuu u sareeyaa xilliga jiilaalka. Aljawu jawiga baaridun waa mid qabow ah. Fi shitaa'i xilliga xagayga waa qabow. Darajatu alxaraarati munkhafidatun fi shitaa'i, heerkulka waa mid hooseeya xilliga xagayga. Darajatu alxaraarati heerkulka, munkhafidatun waa mid hooseeya, fi shitaa'i xilliga xagayga markii la joogo. Aljawu jawiga muctadilun waa mid dhexdhexaad. Fi rabiici guga. Alhawaa'u hawadii muncishun waa mid oo raaxa leh ama carfaysa. Fi lkhariifi xilliga deyrta hawada way carfaysaa. Aljawu jawiga mushmisun waa mid qorax leh. Fi lkhariifi jiila macnaa dayrti waa qorax buu ah. Addaqsu, kayfa addaqsu fi baladika fi shitaa'i? Kayfa addaqsu marka su'aal ayaa ka weydiinaysaa qof. Addaqsu waa jumladan ayaa kayf macnaa istifhaam aan gelinay, jumlooyinkaad aan soo qaadanay ayaan u adeegsanayna marka istifhaam. Kayfa addaqsu fi baladika fi shitaa'i? Waa sidee marka cimilada waddankaaga xilliga xagayga? Kayfa addaqsu fi baladika fi rabiici? Xilliga guga waddankaaga cimilada ka waran. Kayfa waa sidee addaqsu fi baladika fi sayfi? Waa xilliga jiilaalka oo siduu yahay. Kayfa addaqsu cimilada waa sidee fi baladika waddankaaga fi lkhariifi khariifka xilliga maaragtay dayrta ah. Kayfa addaqsu fi baladika alyawma? Maanta waa sidee marka waddankaaga cimiladiisa maanta sidee waa? التدريب الثالث تدريبka saddexaad waxaan ku baranaynaa alacdaadu tirooyinka. Tirooyinka marka waa min hore waxaan usoo qaadanay ilaa 10, 11 ayaan ka bilaabaynaa ilaa 20 ayaan gaarsiinayna marka, ama 9 iyo 21 laga soo bilaabo ilaa 9 19 laga gaarsiinayo. Dabcan tirooyinka marka sidan uu samaynayo wuxuu ujeedo ayuu ka wataa. Wuxuu ka soo bilaabay min 1 ilaa 9 ayuu keenay, ilaa 10, in 11 uu ka bilaabay ilaa 19 ayuu keenay. 20 marka waxaa bilaabanaysa waa noo imaan doonaa, xisaabo kala bilaabanayaan. Marka ilaa intaana waxay leeyihiin marka mawduuc gooni ayay leeyihiin dhexda inta ku jirta. Marka 11 waa 11, 11 11, 12 12, 13 13, 14 3 14, 15 waa 15. Alfaadan waxaa la yidhahdaa murakab, waa laba ay iska saarsin mujeedaa. 16 16, 17 17, 18 18, 19 19. Marka laba laba ay iska saaran yihiin, sidii laba ay ugu saaran yihiin intana laba ay iska saaran yihiin, waa murakaba la yidhahdaa, alacdaad almurakaba. اقرأ المثال أمثلة التالية ثم أكمل مثلها. Sidoo kale iyo dhamaystir marka adiga inta akhrisid dhamaystir inta kale. 11 يوما waa 21 beri. 11 درجة، 11 درجة. Halkan أحد ayaan dhahay, halkan إحدى ayaan dhahay. Maxaa u kala farqiya? Waxaa u kala farqiyaa marka fiiri meeshaan يوما lafdigan maxaa waaye? Waa mudakar, درجة mu'annath. Marka halkan intaan mu'anatha laga dhigaa, marka 11 raacsinaysa, halkaana 11 mudakara ka dhigaysa marka. 12 يوما 12 maalin, 12 درجة. 13 يوما 13 درجة, 13 darajo. 14 يوما 14 maalin. Marka maxaa leedahay? 14 درجة. 15 يوما 15 درجة. Sidaa ayaa ku dhamaystiraysa oo kuleeyahay dhamaystir marka adiga. اقرأ المثال التالي مثال ka soo socda akhri, واكتب qor أمثلة مثاalo مثله asaga la mid ah. Marka mithaalkan soo socda inta akhrisid Mithaal asaga lamid ah qor oo se u qoraysaa: cammin iyo camatin iyo khaalin iyo khaalatin, dhiflin, dhiflatin. Mithaalkan ugu qiyaasinaysaa marka sidaan oo kale u qoraysaa. Ladaya, aniga agteyda waxaa 11 akhan, 11 walaal. Waladaya agteyda waxaa 11 ukhtan. Gabar hadday tahayna 11 ayaa leedahay ukhtan. Sida marka u qor marka xisaabaadka. Maxaa leedahay marka? Ladaya agteyda waxaa 11 camman, waladaya 11 camatan, 11 camatin, 11 camatan aa leedahay marka. Camatan waa kordhigaysaa. Ladaya agteyda waxaa 11 dhiflan, ladaya 11 dhiflatan. اقرأ المثال التالي واكتب أمثلة مثله لابن عم وعمة وخال وخالة. Sidaas oo kale haddana waa kana. Laka ladayka waxaa agtaada 11 ibna akhin, 11 oo ina walaalkaaga ah, walaalkaaga ilmihiisa, walaalkaaga wiilashiisa. Waladayka 11 ibnata ukhtin, walaashaada wiilashiisa, oo 11 wiil ay leedahay oo walaashaada ay dhashay. Marka kuwa lamid ah waxaa leedahay ibna cammin, ibna camatin, marka wa camatin, wa khaalin wa khaalatin. Sidaas oo kale marka ladayka 11 ibna camin, ibnata camatin, 11 ibnata camatin. Marka wabillahi towfiiq, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس السادس.